U diiday annaasa dadka an yu'minuu inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunkii, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeen abacata allaahu ilaahayba wuxuu soo diray basharan ruux rasuulan rasuul. Qul waxaa dhahdaa low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi arlada dhexdeeda malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna soconahayaan mudma'iniina xasilan, lanazalnaa waan soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda malakan malag baan usoo dejin lahayn rasuulan oo la diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka bini aadamkaa badidii maxaa u diiday inay xaqa raacaan markii xaqa loo keenay? Akaana linnaasi cajaban an axwaynaa ilaa rajulin minhum an andiri innaas. Dadka waxaa la yaab ku noqotay oo kuwa xaqa diidan oo ay diidhayaan nin annaga naga mid oo annaga nagu dhex jiray miyuu Ilaahay soo dirsaday? Dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana, nin annaga naga mida miyaana hanuunani? Anuuminu libasharayni milana wa qowmahumaa lana caabiduun. Fircoon muxuu yidhi? Laba nin oo annaga naga mid oo bashar oo qoomkoodana annagaba aan addoonsanno miyaa waxay noo sheegeen raacayna oo Muuse iyo Haaruuna? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi in antum ilaa basharun milunaa turiiduun. Macnaa aayaad badan baa kusoo arooray. Bashar baa tihiin annagoo kalea, xaqa naga hortaagi kara, wixii aabbayaashanadu ay ku dhaqan jireen naga hortaagan. Dadka bini aadamka badidii waxaa u diidan hebel oo aqaana maxaan ka dhegaysan waay xaqa inaan macna shayga xaqa la yidhaaho ama shayga wanaagga marka laguu sheegay ruuxa kuu sheegahayaa fiirinine waxa laguu sheegay fiiri, ma xaq baa mise xaq maa? Marka waxaa weeye waxay dhaheen annaga waa bashar annagoo kale ah. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday arlada dhexdeeda jiri lahaayeen malaa'ig iska socdo sida bini aadamku u socdo xasilan, malag waxaa loo soo diraa shaqo: kac dhulka soo halaag, kac roobka calab dadka roobka ugee, kac macnaa waxaa waye ruux nafta ka soo qaad. Malagga shaqaa loo soo diraa, shaqadaa ubuuna u yimaadaa mooyeen wax iska yimaada uun ma aha. Haddii sida bini aadamka oo kale malaa'ig u socota la arki lahaa, waan soo diri lahayn malaa'ig rasuula. Rusushu waa laba nooc. Malaa'igtu rusul bay qabaan. Waa maxay? Waa lasoo diraa. Rasuul horta macnaheedu luqada carabiga waa wax lasoo diray. Yaa soo diraya? Malaa'igtana Ilaahay baa soo dira, ambiyadana Ilaahay baa soo dira. Ambiyada waxaa loo soo diraa dadka wixii loo keenay ee Ilaahay usoo dejiyey ee wanaagooda ku jiray adduun iyo aakharo inay gaadhsiiyaan. Malaa'igtana waxaa loo soo diraa wixii loo soo dhiibay rususha loogu soo dhiibo ama bini aadamka waxaa le ya iyaguna fuliyaan. Marka waa laba jinsi oo kala duwan oo mid walba shaqo gooniya loo diray, Alla subxana wa tacala u diray. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuuna. Hadday jiri lahayd malaa'ig arlada Ilaahay soconaysa, waan soo diri lahayd malag. Ilaahay inuu soo diro malag waxba kuma ah, laakiin malag ma xamili kartaan? Malaa'igta bini aadamkii baa xamili lahayd oo diidantiin hadalkoodii. Hadda haddii Jibriil oo kale lasoo diro, Jibriil oo suuradiisa wata hadduu yimaado adduunyada, dhulkan oo dhan buu hal gacan ku qaadi karaa, gebigiisaba garabku saaran dhulkan oo dhan buu intuu fujiyo qaadi karaa. Wixii loo soo dhiibay haddii laga qaadan waayo, maba xamili kartaa waxaasoo kale, maba xamili xataa suuradooda. Jibriil 600 oo garab buu leeyahay. Dhulkan waxa yaallo oo dhan hal garab uu ku qaadi karaa oo saaran karaa adduunyadan oo dhan waxa yaalla. Marka ma kuwaasaad xamili kartaan? Kuwa idinka dhashay ee taqaaneen, ee meeshay ku dhasheen taqaaneen, ee nasabkooda taqaaneen, ee runtooda taqaaneen, ee idinla soo koray baaba diidantiin hadalkooda diidantiini. Alla subxaana wa tacaala macnaa waxaa weeye bini aadamka inta badan waxa xaqa u diidan waxaan aqaano hebel maxaan ka dhegaysan. Hadda badi waxyaala dadka qaarkood ay ku baabaan waxaa ka mid a maxaan hebel ka dhegaysan, wadaad hebel ani maxaan ka dhegaysan, baabaan aqaanaa. War adiga ruux wuxuu sheegahaya qaado, laakiin ruuxa suuradiisa iyo bini aadamnimadii xaqkiisa kala raacin. Ruux wuxuu kuu sheegaya ma xaq baa mise xaq maaha, intaa keliya qaado. Nabi Maxamed maxay ku diideen nimankii Maka joogay? Agoonkan xun ee ariga raaci jiray magaalada nala joogay ee xataa reer fiican aa ka dhalan ee aabihii hooyadiiba isagoo yar ka dhinteen reeraha ariga u raaci jiray, miyaa annaga hadda nabina looga soo dhigo wax ka dhegaysan oo daba fadhiisanayna? Intanay ku baaba'een oo ku halaagsameen wey. Wamaa manaca maxaa u diiday annaasa dadka an yuuminuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum uu yimid alhudaa hanuunkii, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeen abacata allaahu ilaahayba wuxuu soo bixiyey basharan ruux rasuulan mid la diray. Qul waxaad dhahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi arlada dhexdeeda malaa'ikatun kuwa malaa'iga oo yamshuuna soconahaya mudma'iniina oo xasilan, lanazalnaa waan soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda malakan malag baan soo dejin lahayn.
Rasuulan oo lasoo diray. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, kafaa, waxaa kaafini, bayni billaahi, Ilaahay, shahiidan, markhaati, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynakum, dhexdiina. Innahu, Ilaahay, kaana uu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid og weeye, basiiran, mid arka weeye waxay suubinhayaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa kuwan iyagii xaqa aad u sheegtay diiday, aniga waxaa markhaati noogu filan oo la kala bixin doona oo inaan aniga waxaan la imid run yahay iyo waxaad haysateen ee hore dhaqankiina inuu run yahay, Rabbigiina abuurtaana kala bixin doona. Shaahidku waa Ilaahay. Ninka Ilaahay amarkiisa diidayna Ilaahay baa ciqaabi doona, ninka amarka Ilaahay qaatayna Ilaahay baa abaalmarin doona. Macnuhu sidaa iyadaa wey. Walow taqawala, haddii aniga waxaana Ilaahay uusan raalli ka ahayn aan ka hadli lahaa, Qur-aankaaba sheegay, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin, buu Ilahay yidhi. Haddii wax aan annaga kusoo dejinin waxaan ahayn oo been abuurasha uu Maxamed hagaajin lahaa, xididka xowlmariidka la yahay bini aadamku uu ka nolyahay yaa ka goyn lahaynba, noloshaa ka qaadi lahayn, way naftaa ka qaadi lahayn, macnaa waaba dili lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waa isaga addoommadiisa wuu og yahay caliiman, ninkan mudan in la hanuuniyo iyo ninkaan mudnayn ee baadinimada mudan labadaba Ilahay wuu kala og yahay. Waxay suubinayaanna Ilahay wuu arkaa subxaana wa tacaala. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, kafaa, waxaa kaafini, billaahi, Ilaahay, shahiidan, markhaati, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynakum, idinka dhexdiina. Innahu, Ilaahay, kaana wuu ahaaday wuuna ahaan doonaa bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid og weeye, basiiran, midkii arka wey. Waman yahdi, ninkuu hanuuniya, Allaahu, Ilaahay, fa huwa, isaga unbaa, almuhtadii, mid hanuunsana. Waman yudlil, ninkuu baadiyeeyana, falan tajida, ma helaysid, lahu, isaga, awliyaaa, kuwa hanuuniya oo awliye oo macnaha min duunihi, Ilaahay sukadiisa. Wanaxshuruhum, waan soo xaadirinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowm qiyaamo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda iyagoo ku socda, cumyan, xaalay yihiin indhala-aan, wa bukman, xaalay yihiin af la-aan oo ina hadli karin, wa summan, xaalay yihiin dhagala'aan. Ma'waahum, gurigoodu, jahannamo, naartu jahannamo la yidhaha weeye. Kulamaa inanoo khabadad ay xasisho oo dabkii uu hoos u dhaco, zidnaahum, waan u siyaadinaynaa, saciiran, hurin, dabkii baan sii hurinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hidaayadu xaggay ka timaadaa? Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Ilaahay ninkuu hanuuniyo isagaa hanuunsan. Hidaayadu sideedaba waa laba nooc: hidaayatu dalaala iyo hidaayatu tawfiiq baa la yidhahaa. Hidaayatu dalaala waxaa weeye xaq oo lagu sheego oo lagu tusiyo oo lagu dhawarniyo waddadii wanaagsanayd ee Ilaahay ummaddan u jideeyey waatan ee waddadan qaad in lagu dhaho. Macnaa waxaa weeye bini aadamku way ka suurtageli, laakiin ruuxu wixii wanaagga ee loo sheegay inuu qaato Rabbi keliya suurtageli kara. Wax bini aadam, Nabi Maxamed markii uu jeclaa, aada u jeclaa adeerkii Abi Taalib oo soo xanaaneeyey oo soo koriyey oo soo difaacay oo Islaamku markuu hor lahaa difaaco garab istaagay inuu tawxiidka ku dhawaaqo, Abi Taalib markii u dambeeyey nafta way ka baxaysayna uu yidhi, waxaa ka yaabay inay igu ceebeeyaan, uu cabsaday gabdhaha Carabtu inay dhahaan, yaa lagu soo dejiyey: innaka laa tahdi man axbabta. Nabi Maxamed ow, ninkaad jeceshahay ma hanuunin karti, walaakin Allaha yahdi man yasha. Hidaayada qalbiga ee qalbiga ruuxa bini aadamka iimaanka la gelinhayo iyo hanuunka Rabbi keliya ka suurta gashaan. Ninkuu Ilaahay baadiyeeyo xaqa garab maryana uma helaysid kuwa hanuuniyaan oo xaqa mariyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, maalinta qiyaamo marka la gaadho, kuwa iyaga ee baadida ah ee Ilaahay waxaan ahayn caabudi jireen iyagoo wejiga ku socdaan keenaynaa. Weji weji luga ruux ku socda waad aragtay weligaa? Ruux weji ku socda ma aragtay? Macnaa waxaa la yidhi, ana saxaabada nin baa nabiga wuxuu weydiiyey, rasuulka Ilaahay, markuu nabigu yidhi, macnaa waxaa weeye seedi ku dhici kartaa? Macnaha ya Anas bin Malik wuxuu yidhi, qiila yaa Rasuul Allahi, kayfa yuxsharu nnaas? Anas bin Malik wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey nabiga, rasuulka Ilaahay, dadku say wejiga ugu socon karaan? Alladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yamshihim calaa wujuuhihim, buu yidhi. Allihii ku socodsiiyey lugaha inuu wejiga ku socodsiiyana awood buu leeyahay, waxba kuma ah, Ilahay agtiisa bay ka fudud tahay. Macnaa waxaa weye wuxuu rabu yeeli karaa. Dadka bini aadamkaana waxaa la yidhaha waa saddex qaybood ay kala iman doonaan: fawju raakibiin, kuwa wax saaran oo iman doonaan, iyo kuwa iska socdaan, iyo kuwa malaa'igtu ay garaacayso ay naarta ku xaraynayso. Dadka qaar iyagoo wax saaran waa dadka wufuuduraxmaan la yidhaaho oo lug kuma imanhayaan meesha ba isugu imanhayaan, qiyaamada isugu imanhayaan. Nuuq buu yidhi, geel noocuu yahay Ilaahay u garanayo, jannada lagu beeray oon adduunkaba joogin, Yaa iyagoo saaran bay imanhayaan maalintaa iyada yaa la keenahayaa. Wufuudu raxmaan baa la yidhaha. Qolana iyagoo lugeynhayo iska sheekaysanaya iyo jidka siraad marahayaanoo wax dhibaba arkaynin. Qola kalena waxaa weeye iyagoo la garaacahayo, dhinac walba malaa'igtu ay ka garaacayso, yaa naarta lagu kaxaynaya oo lagu xaraynhayaa wey. Xadiidkaa isaga ee dambana Imaam Axmed baa soo saaray, kii horee sheegnay Anas bin Maaligna Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim, labada sheekhba way soo saareen. Laakiin riwaayadii aan akrinay ama hadalkii aan sheegnay waxaa ahaa hadalkii Imaam Axmed uu soo saaray. Xadiidku waa saxiix macnaha. Waman yahdi Illaahu, Ilaahay ninkuu hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadii, mid hanuunsan. Waman yudlil, ninkuu baadiyeeyo, falan tajida, ma heshid, lahum iyaga awliyaaa, kuwa hanuuniya, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, kuwa saaxiibo oo hanuunin kara ma jiro. Wanaxshuruhum, waan soo xaadirin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda xaalay ku socdaan, cumyan, indhala-aana, wa bukman, afla-aana, wa suman, dhegala-aana. Ma'waahum, gurigoodu, jahannamo, naartu jahannamo la yidhaha wey. Kulamaa inanoo khabadad ay xasisho ay hoos u dhacdo, zidnaahum, waan ziyaadinaynaa, saciiran, hurin. Naarta iyadaa, naarta adduunyada dabka aan shidanno waxaa lagu huriyaa wax alla wixii la doono. Dhuxul baa lagu huriyaa, xaabaa lagu huriyaa, ama qardaas baa lagu huriyaa. Laakiin midda aasto way ka duwan tahay oo waxaa lagu hurinhayaa ama waa dhagax shilmadow oo adag ama waa bini aadam. Labadan baa lagu hurinaya. Makhluuqaadka Ilahay ama jin iyo insi waxay dooniba ha noqdeen, yaa ama lagu xaraynaya meesha iyada ama waxaa weeye saasay kaga duwan tahay naarta, macnaa dabka aakhare iyo dabkan. Falan naziid macnaa faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Wax kale laguma dhahayo maanta gala, macnaa dhadhamiyaa la dhahaya wixii aad diidanaydeen maanta gacanta ku haysaan. Dalika kaasu jazaahum, abaalmarintoodii wey, biannahum iyagu kafaruu, waxay ku kufriyeen, biaayaatina, annaga aayaadkanagii bay diideen. Waxay ku muteen lala ma aha wax la iskala maagay. Abaalmarintaa la mariyey waxaa weeye indhala-aanta iyo dhagala'aanta iyo afla-aanta ayna hadli karin wax xaqa ayna markay adduunyada joogeen bay saddexduba waxay ka dhegalaayeen xaqa inay maqlaan, waxay ka dhegalaayeen xaqa inay arkaan, waxay ka dhegalaayeen xaqa inay ku hadlaan. Sidaa daraaddeed macnaha aljazaau min jinsi alcamal baa leeyahay. Noocay ka ahaayeen adduunka markay joogeen yaa aakharana laga dhigay, maadaama adduunyada ay diideen xaqii inay ku hadlaan. Ilahay wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay bay ku kufriyeen. Marka waxaa weeye aayaadka Ilaahay bay diideen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, aidaa kunnaa, markaa noqono, cidaaman, lafo, iyo wa rufaatan, caro, a innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixin miyaan nahay, khalqan, abuuris, jadiidan oo cusub? Awalam yarow, miyan arki ogeyn ama arkayn, ana Allaha, Ilaahay, alladii, macbuudkii, khalaqa, abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, qaadirun, mid kale inuu yahay, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mitlahum, iyagoo kale? Wajacala, wuxuu yeelay, lahum iyaga ajalan, muddo, laa rayba, shaki, fiihi, muddadaa ma dhaca uusan ahayn. Fa abaa, way diideen, addaalimuuna, kuwa mushrikiinta qaswadayaasha amarka Ilaahay diiday, ilaa kufuuran, gaalnimo mooyeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa kuwa iyaga indhala-aantii waxa lagu abaalmariyey waxaa weeye wixii xaqii bay ka indhalaayeen, aayaadka Ilaahay bay diideen, saasay ku muteen. Waxay leeyihiin iyagoo diidan inay qiyaama jirto, ma markay lafaha nag iyo hilibka nag iyo haragkanagu kala dhumo oo carradu ay cunto miyaa annagana la soo celinaya oo cusbayna laga dhigahayaa oo wax aan jirin? Ilaahay iyaga inta isfiirinaya waxaa la yidhi samadii arlada fiiriya, idinkiiyo samadii arlada kiinee weyn? Ilaahay wuxuu abuuray samooyinka toddobada iyo toddobada arluu abuuray. Ilaaha abuuray, miyaa abuuri karin wax bini aadana? Wixii laydinka abuuray fiiriya. Candhuuf baa marka horeba laydinka hagaajiyey yar oo dhibic ah oo labada waalid ee ku dhashay labadooda dhexdooda laga keenay yaa lagaa hagaajiyey. Ilaahaygi candhuuf kaa hagaajiyey inuu soo celiyo haddana ruux kaa dhigo, waxaa wey lakhalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi nnaas baa layahay. Samooyinka abuuristooda iyo dhulka yaa ka weyn bini aadamka abuuristiisa. Ilaahayga abuuray samooyinka iyo arlada miyuuse abuuray iyagoo kale inuu abuuro? Mee waa Ilaahay waa awoodaa, waa kari karaa weeye. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walarda qaadirun calaa an yakhluqa milahum yowma alqiyaama. Macnaa badankoodii inuu soo celiyo mar kale waxba kuma ah. Wajacala lahum ajalan laa rayba fiiha. Soo celintooda mudday leedahay aan la dabamari karin. Wax shaki ana kama joogo inay qiyaama dhici doonto, in Ilaahay la hortegi doono. Fa aba daalimuuna ilaa kufuuran. Intaasoo waana iyagoo loo sheego, wax loo sheegay oo xujadaa korkooda lagu ogay, gaalnimo unbay jeclaadeen oo wax kaloo dhan way diideen wey. Gaalnimaday ku adkaadeen. Dee gaalnimadu waxay dhaxashiinaysana waa un cadaab. Ruuxa hadduu amarka Ilaahay diido meesha u dambe, ninka amarka Ilaahay qaata ee Ilaahay ogolaaday inuu addoon Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, ee Ilaahay wuxuu sheega rumeeya, Ilahay agtiisa rajuu ka qabaa. Ninka amarka Ilaahay diidana, Ilahay agtiisa wuxuu marinhayo isagaa yaqaana, laakiin ciqaab iyo cadaab buu ka filanhayaa. Dalika kaasu jazaauhum, abaalmarintooda weeye, biannahum iyagu kafaruu, way kufriyeen, biaayaatina, annaga aayaadkanagii bay diideen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, aidaa waqtigii kunaa aan ahaana cidaaman lafo iyo wa rufaatan caro, a innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixin miyaan nahay, khalqan abuuris, jadiidan oo cusub? Awalam yarow, miyayna arkaynin, ana Allaha Ilaahay alladii macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka qaadirun inuu karo calaa an yakhluqa inuu abuuro mitlahum iyagoo kale. Wajacala wuxuu yeelay lahum iyaga ajalan muddo laa rayba shaki fiihi muddadaa ma ahaanin. Fa abaa way diideen aldaalimuuna kuwa xadgudbeen amarka Ilaahay diiday ilaa kufuran gaalnimo mooyeen. Qul waxaad dhahdaa low antum idinku tamlikuuna haddaad milkidaan ood haysataan khazaa'ina raxmata rabbihim, Rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda, kaydka haddaad haysataan, idan la amsaktum waad reeban lahaydeen khashyata alinfaaqi, faqrika cabsigii. Yacnaa waxaa weeye bini aadanka wa kaana alinsaanu insaankiina wuxuu ahaaday qatuuran bakhaylan, mid bakhayla ama manuucan mid wax reebta. Ana Ilahay dabeecada bini aadamku ka warramaya wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa samada iyo arlada waxa yaalla ee kayd ah ee Ilaahay uu ku maamulo makhluuqaadkiisa uu siiyo, haddii idinka laidin dhiibi lahaa oo dhaa maamula, waad reeban lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen waxaa weye waxaan isaga ah macnaa maynaan u ogolaateen idinkoo ka cabsanaya faqri inuu idinku dhaco. Insaanku waxaa weye sideedaba mid wax reebtoo bakhayla. Am lahum nasiibu min almulki faidan laa yatuuna annaasa naqiiran bilayli, Suuratu Nisa. Dadka maamulka Ilahay bay wax ku leeyihiin, markaa kabacdi xuubtimale dadka bayna siiyeen. Ruuxa biniaadanka haddii loo diro, waad garanaysaa saddexdii nin ee imtixaanka Ilaahay mariye malagga loo soo diray ee ninba cillada qabay, macnaa laba Ilaahay bay ku kufriyeen nimcadii la siiyey. Nin wuxuu ahaa indhool buu ahaa, macnaa ninna wuxuu ahaa baras buu qabay, ninna tima buusa qabin oo madaxoo dhan baa iska banaana. Malag baa loo soo diray kii waxaa loo yimid macnaha baraska qabay, war maxaa jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi midabkan la igu wada qaaday dadku igu ruux hadduu baras qabo, sharciga Islaamka islaan hadday baras ku dhacdo islaantaada ama ninka ay baras ku dhacdo, naagtu xataa furis kama sugaysa, way iskaga tegi. Cudurka judaamka la yidhaaha iyo baraska iyo ciniinnimada, cudurrada waxay ka mid yihiin shanta ee ruuxa biniaadamka hadday ku dhacaan ama laga sugayn xataa ifur ma dhahaysaba, xataa naagta way iskaga tegi. Ma ahaba inay salaata ruux baras qabo. Baraskii isaga ahaa baa ku dhacay. Wuxuu yidhi midabkan isaga ee dadku igu wada kahdeen ee waxay salaamahayeen jiray ila maxay rabi baras wax la rabi karaa. Fiiri, waxaa la diidahayaa cudurkan waa cudur xunoo dilaa inaad u gudbisa ruuxa. Dhididka haddaad dhididto oo dhididkaaga iyo dhididkeedu isaabtaan way qaadi cudurkaa isaga. Saasaa loo diidan yahay. Sidaa daraaddeed ruuxa adiga naftaada waxay tani kugu jirtaa ruuxa inaad halaagin oo dhahdo walaalay kac iska tag. Waxaa weeye cudurkan cudur laga be kow alaabtuma kuma kacdo, waad ogtahay inaad eber tahay, laakiin qalbigaad ka yara qooqan tahay, waxbana maba haysidba. Gabadhaan mugoynina iska ducadaada adeerga reerkiina iska aad. Haddii laakiin cillo ay kugu timaado, marka hore nin fiican aad ahayd, laakiin wax kugu yimaadaan, gabadha nafteeda waxaa la rabaa inay sabirto oo ninkaa isagaa dhakhtar la geeyo oo Qur-aan lagu akriyo oo la dabiibiyo. Maxaa yeele waa cillo ku timid oo gadaal ka timid, inay u sabirtana xaq bay u leedahay. Waxaan arkaya maalin dhaweyta YouTube-ka mabcalkii Denmark waddanka la yidhaha, nin baa gabadh qabay, Soomaali buu ahaa ninkaas. Gabadh iyada dhakhtar walbaa la geeyey. Maalintii daba Jarmalkay tageen. Waxaa la yidhi ninkanu waxa Ilaahay owlaadda ka beeraba biyihiisa biyo wuu qabaa, laakiin biyihiisu kuwii wax ka beermi jireen maaha, shahwadii macnaa kuwa wax ka beermayeenba maaha. Ninkii gabadhii buu u yimid oo wuxuu dhegeyso, nin wadaadtu ahaa, wuxuu dhegeysa aniga waqtigaa wadhuulahay labadeenna waxa cillada qabeen la ogaaday waa aniga. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad Ilaahay daraaddii iigu sabirto ood ila joogtaan ood raalli ku noqoto noloshaydana waa meesheeda, haddii kale aniga kuma celiinahayay waad fasixi. Waxay tiri Ilaahay daraaddii baan kula joogay. Gabadhii Jarmalkay ka tageen, meeshay ka yimaadeen oo Denmark Copenhagen bay ku noqdeen. Markay ku noqdeen adi bil muddo gudaheeda gabadh isbitaal ba yaa la tagtay, way yara xanuunsatay. Isagu markaa wuxuu moodaya malaria iyo waxay dhahaysay. Gabadh ur bayba qaatayba. Waxaan kuu sheegay waxyaalaha dhakhtariintu sheegaan iyo waxba ka jirin oo Ilahay wuxuu rabo uu beeri karo. Ereyga ah Ilaahay daraaddii baan kula joogay erey yar ma aha. Alla daraaddii baan kugu sabray gabadha tiri.
Gabadhi iyada markii dhakhtarka la geeyeyba, dhakhtariintan hadda dibadaha jooga ama kuwan Kenyaanku marka horeba lacag keen bay ku dhahayaan, waa inay ku baadhaan horta oo wixii aan ku haya iyo marka hadda xabad Panadol kuma siinayaan. Marka way baadheen, waxaa la gabadha uur bay leedahay. Uur say ku yeelan aniga waxay warnibaan aniga isaga ahayn, aniga ahayn wuloogyahay islimayna iyada ahayn ay u tegin meel kale ma warnaa wareegtaba ma aha. Wuxuu bas waxaa la yidhi gabadhii cunug bay dhashay, ku kalay ku xijisay, ku kalay ku xijisay, ku kalay afar iyadoo maraysaan ogaa. Marka waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacala hadday saas oo kale dhahdo gabadhu waa kuu sabarhayaa, waa meesheeda, laakiin haddii kale haddaad og tahay waxba macnaha xayirin, macnaa waqtigaa ka dhumini wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii idinka laydiin dhiibo. Marka saddexda nin mid baras buu qabay, midna wuxuu qabay indhool buu ahaa, midna wuxuu qabay allawxiir buu ahaa, timaba kama soo bixin, qoraxdaa ku dhacda si toosoo ku dhacda, bidaar gashay ma aha, timaba weligii kama soo bixin. Adi maxaad jeclaan lahayd baa lagu yidhi. Wuxuu waxaan jeclaan lahaa, malag baa loo soo diray, Ilahay usoo diray. Wuxuu waxaan jeclaan lahaa midabka dadku igu kahday inuu Ilaahay ka qaado oo dadka u ekaado. Haraggii baa loo saaro, wixii caddaa oo dhan baa laga baabiyo, midabkii caadigaa baa loo yeelay. Xoolaha maxaad jeceshaa lahayd? Geel baan jeclahay buu. Hal riman baa loo keenoo dhalaysa, geelii baa boqolaal la gaadhay. Markuu boqolaal la gaadho carriga ka batay. Kii kalea loo yimid ee allawxiidka, waxaa la war adi maxaad jeceshahay? War qoraxda naftiga qaad, madaxa dhalaalahay, waan dhintay, qoraxdii baa naftiga qaatay, waxaan rabaa inuu Ilaahay taba uu naga soo bixiyo. Marka timihii baa laga soo bixiyey. Maxaad xoolaha jeceshahay? Lo baan jeclahay. Lo baa la siiyey, Ilaahay carriga uga badiyey. Ilaa wax Ilahay xaggiisa ka watay markiiba way barakowday. Haye, kii waxaa loo yidhi dhoolkaadi maxaa jeceshahay? Wuxuu yidhi godka aan ku dhacahay iyo abeesada aan ku istaagahay iyo qodaxda aan ku istaagahay inaan dadka bini aadamka iyo cadowga igu soo hordahayeena arkaynin, inuu Ilaahay ay tusoon indhahayga wax ku arko yaa ku rayn lahaa buui. Indhihii baa fag looga siiyey. Xoolahana maxaa jeceshahay? Arigaa jeclay riyacadka ah. Ari baa la siiyey, carru ka batay. Muddo markuu joogaa malagii naftiisa loo soo celiyey, waxaa la kac saddexdii nin, ninkii iimaan qaatay oo Ilaahay jidkiisa qaatay iyo ninkii kale, saddexdii baa loo dhusqaday. Kii wuxuu u yimid, wuxuu yidhi Ilaahaygii midabkaagii aad wixii aad dadku kuu kaa jira kaa qaaday ee kuu nimceeyey, waxaan rabaa neef sahay ah, sahaydaa iga gooday, socotaan ahay, inaad isiiso. Waxbaan baa tahay buu yidhi. Waradtu kaabiran can kaabirin buu yidhi. Maalkanu waa xerayaal ka awow ka awow baan ku dhaxlay buu yidhi. Macnaa waa wax awow iyo awow iyo awowyaal xerada oli jiray buu yidhi. Wax hadda la keenay ma aha, xaqa lagu leeyahayna waa badan yahay. Adeer waxaan kusi kara kacay dhaaf buu yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa buu sidii aad ahayd inuu kugu celiyo. Subaxdii markuu waagu bariyo neef xoolaa meeshii ma taagno, midabkiina waa sidii, haraggii baa laga qaaday, haraggii madooba baa laga qaaday, kii caddaa baa lagu soo celiyey. Kii timahana saasoo kaleu isagana u kufriyey. Kii ariga lahaa yaa loo yimid, malagii u yimid, wuxuu yidhi su-aashii buu weydiiyey, neef sahay buu weydiisay. Wuxuu yidhi xeradan gal eh, wax alla waxaad kaxaysan Ilaahay iga bixiyey buu indhala-aanta indhaha ii soo celiyey yaan ku mahadinayo. Wallaahi intaad haddaad kulligii kaxaysatay ilaahan ku dhahayna wax ka reeb. Markaasuu yidhi aniga marag waxbana ma kaxaysanay, waxba ma kaxaysanaye. Labadaas saaxiibna way gaaloobay buu yidhi, nimcadii Ilaahay u siiyey, adigana nimcadii baad Ilaahay ku shukriday, Ilaahayna uu ku korin, indhahagiina waa lagu daayey buu. Marka waxaad ku garanaysaa shayga bini aadamka, macnaha nimcada Ilaahay uu siiyey hadday gartaan oo Ilaahay ku gartaan, Allah subxaana wa tacala uu siiyey. Laakiin waxaa la yidhi khasnadaha Ilaahay haddii loo dhiibi lahaa bini aadamka, iyagoo faqri ka cabsanahayay reeban lahaayeen, waxbayna bixiyaba. Wa kaana alinsaanu qatuuran buu Ilahay. Qatuur, lafdiga qatuur, bakhayl, manuuc, waa kuwa dadka wax ka reebtaan waxba siinin wey yay noqon lahayn. Qul waxaad dhahdaa low antum idinku tamlikuuna aad milkidaan khazaa'ina raxmati rabbikum, rabbigii naxariistiisa kaydadkeeda, idan la amsaktum waad reeban lahaydeen khashyata alinfaaqi, faqriga cabsigii. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahday qatuuran mid bakhayla. Walaqad aataynaa, wallahi waan ku dhaartay, qad aataynaa waan siinay Muusa, nabi Muuse, tisca aayaatin, sagaal aayadood baan siinay, bayinaatin cadad, sagaal shay oo mucjizo aan siinay. Fas'al weydii bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, id waqti jaa'ahum uu yimid. Faqaala uu yidhi lahu isaga Fircawnu, Fircawn, innii aniga la adunuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusaw, masxuuran mid la sixray inaad tahay. Nabiga Ilaahay Muusa ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse laqad calimta waxaad og tahay maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i kuwan mucjizooyinkan aan wato ilaa rabu samaawaati, samada rabbigeeda mooyeen, iyo walardi, basaa'ira xaalay tahay mid cad. Wa innii aniga la adunuka waxaan kuu malaynhayaa yaa Fircawnu, Fircawno, madbuuran mid halaagsamay inaad tahay. Kan wuxuu yidhi nin sixran buu yidhi, kana wuxuu yidhi inuu halaagsamay inaad tahay. Fa araada wuxuu doonay An yastafizahu, macnaa inuu cabsi geliyo, min alardi, arlada inuu ka eriyo, macnaa dhulkiibuu wadaca inuu ka kaxeeyo, ka eriyo. Faaqraqnaahu, waan maanshaynay, waan halaagnay Fircoon, waman macahu, wixii la jiray, jamiican, dhammaan. Waqulnaa, waxaan u nidhi, min bacdii, gadaashiisa, libani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, uskunuu, dega, alarda, dhulkii dega. Faidaa jaaa, markuu yimaado, wacdul aakhirati, midii dambe yabooheeda, ji'naa, waan la imanaynaa, bikum, idinka, lafiifan, dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Nabi Muuse waxaa la siiyey mucjizooyin ka badan sagaal, laakiin sagaalkan mar walba la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay, ee ushii ay gacantu ay ka mid ahaayeen, ee inta u badan Suuratul Acraaf lagu sheegay, waxaa weeye ee mucjizooyinka waa intuu Fircoon arkay. Laakiin waxaa la siiyey Nabi Muuse waxa uu ka badnaa. Waxaa ka mid ahaa Nabi Muuse waxyaalaha kale ee Fircoon uusa ogeyn, markay ku jireen tiiha, wareerka oo Siinay ay dhex wareegahayeen 40-ka sano, dhagixii uu watay Nabi Muuse uu hayay ee markuu dhigaba intuu usha ku dhufta 12-ka bilood ee ilood ay biyaha ka qurqanhayn, mucjizay ahayd la siiyey. Waxaa ka mid a daruurtii lagu hadhaynhayey. Waxaa ka mid a hilibkii bislaa ee soo degahayey iyo malabkii lagu dhuuqahayey ee samada ka imanahayey. Mucjizooyin badan oo noocaas oo kale oo la siiyaa jira, laakiin kuwan sagaalka ah waxa loo sheegay waxaa weeye, waxaa ka mid ahaa badii la dhambalay ee la kala dilaaciyey, la kalaba gooyey. Kuwa waxa mar walba loo sheegay waxaa weeye waa mucjizooyinka Fircoon uu arkay, toos u arkay. Waa maxay? Waa ushii Nabi Muuse iyo gacantiisii iyo abaartii lagu riday iyo badii la dhambalay iyo duufaankii ku dhacay iyo ayixii eber ka dhigay beerahooda iyo injirboodadii meel walba ka gashay iyo rihii meel walba gelahayay iyo dhiiggii. Sagaalkaa mucjizo si toos u wada arkay. Maxaa yeelay ana ushii iyo waa mucjizada, labada mucjizo u horeysa, ushii iyo gacanta, waa labadii u horreysay Nabi Muuse markuu imanhayey Madyan uu kasoo tegahayey, uu usoo noqonahayey Masar, lagu yidhi: "Adoo gacmalaalaada ninkaad ogeyday kibray ee ilaahnimada sheegtay uma tegi kartide, labada hore usii qaado. Dhawaan markuu kugu soo qamaamo, usha hortiisa ku tuur. Ushaasa wax walba ay ka cararhayaan, ay ka kala cararhayaan. Labada mar hore usii qaada, gacantaadana jeebka geli, iyadoo dhalaalaysay soo bixi." Labadaa hore usii qaatay. Markay labadii qaadan waayeen ba haddana waxaa lagu riday abaar, kasiniin Yuusuf, 7 sano oo sidii Nebi Yuusuf qoladii, macnaa waxaa waaye, waqtigiisii uu joogay abaarta loogu ridoo kale iyo abaar loogu riday. Roob bay waayeen, webigii Niil baa guray, balaayaa dhacday. Masarna 80% nolosheedu webigaasay ku tiirsan tahay. Webigii isaga abaa biyo laga waayay, beerihii baa baaba'ay. Markaasay dheheen: "Ilaahay noo bari Muuse." Waxaa kaloo ka mida midda uu Fircoon arkay badii la kala dhambalay, la kala gooyey, kala goodayba. Waxaa ka mida duufaan, dabaylo iyo roob iyo dhagax iswata oo guryihii oo dhan dumiyey. Waxaa ka mida ayax bahal la yidhaaha oo lagu mashaqeeyey oo wax walba guryaha intuu galo bawgaru geli yuu cuni, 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 gurigii baa kugu soo kor fadhiisaba. Gurigii dhannaa bawgiisii buu nag ka dhigi, gurigii buu soo dumiba, meel walba buu nag ka dhigi, beertii haddaad abuurta nag buu ka dhigi, wax walba nag buu ka dhigi. Ayaxaasna waa lagu mashaqeeyey. Waxaa ka mid a bahal injiir booda la yahay, masagaad soo gadani ama geley baad soo gadani, bahasha kutaanka la yidhaaha ee gasha raashinka gasha yaa geli. Subaxdii markaad soo baddo, xabadii geleydahayd qoloftii kale keliya ama joogtaba, wixii gudaha ku jiro dhan baashii baa cuntay. Waa imtixaan kale iyada. Waxaa kaloo ka mid a bahal rah la yidhaah. Rahan annaga iska dhoodhoodhaha, haddii lagugu imtixaano wax kala wey. Rihii wuxuu gaadhay heer afka haddaad kala qaaddo afku ku geli, weel haddaad dhahdo daboolka ka qaad, wuu dhex fadhiyaa. Wax alla waxaa taabataba rah baa dhex fadhiya. Adi maanta o dhan ma aamusnaan kartaa? Haddaad dhahdo sheekeyo, ruux la hadal, waaba galayba. Waa imtixaan kale. Waxaa kaloo ka mid a dhiig. Dhiigga waa maxay? Webiga Niil oo qulqulahayaan weel soo darsani biyo ah. Markaad soo darayso waa webigii biyihiisii. Markay dhiigga soo galaan, weelka soo galaan, waa dhiig. Sac baad lisi, inta markay ka soo baxayaan caano cad baa ka soo baxay, laakiin weelkaagii markay ku dhacaan waa dhiig. Waa imtixaan kale. Wax walba dhiig. Mucjisooyinkaas oo dhan isagoo la arkay buu Fircoon waxba uusan dalka gelin. Fastakbaruu wa kaanuu qawman mujrimiina ilaahi macnaa dad. Fasal bani Israa'iil. Fircoon wuxuu ku yidhi Muuse: "Waxaan ku arkay inaad tahay nin sixira, waxa aad sheeganaysa." Iyo markaasu waxa sixir iyo waxaad sheegan kaluu keenay Nabi Muuse. Walqi casaaka falamaa ra'aa tahtazu kaannaha jaanu wallaa mudbira walam yucaqib yaa Muusa laa takaf inni laa yakhaafu ladayna. Markaa kabacdi waa kii sixir soo ururiyey suxaradii la iska hor yimide. Suxaradii iyada ahayd oo dhanna hadee ushii Nabi Muuse u watay, ushaasu wax badan bay ahayd. Marxagool bay ahayd, ariga abdada loogu daadiyo, marna basaska iyo geedaha la iskaga celinahay, mar ariga ooda loogu soo jiidahay.
Marna waxay ahayd mas bay noqonaysa oo mucjizo la watay ahayd. Mar baddaa lagu dhuftay oo baddii bay kala goysay. Mar dhagax baa lagu dhufanhayo, biyaa kasoo buqrahaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay iyo ushaa iyadu qaban jirtay. Marka Alla subxaana wa tacaala mucjizooyinkii lagu xoojiyey Nabi Muuse, waxaasoo mucjiza iyagoo la siiyey yayna haddana yuusan haddana rumaynin. Wuxuu yidhi iyaga iyo kuwaas, wuxuu damcay markii dambe inuu canaha argagax ku rido oo cabsi geliyo oo dhulka ka eriyo. Markaasaa Nabi Muuse la yidhi, dadkaaga dheera uu kaa soo daba bixi. Markaasoo dabaxayna waa kii la baabi'iyey. Idinkii iyo iyagaba markii waqtigii loogu talagalay Ilahay subxana wa tacala wuu idin soo bixin doonaa, waa la isu keeni doonaa. Waxaa macnaa waxaa weeye maalinta qiyaamaha la isu keeni doonaa. Macnaa waxaa weeye Nabigu subxaana wa tacaala bay Nabi Maxamedna saasoo kale u galeen oo waa kii ay dheheen aan dillo Maka, macnaa aan dillo magaalada ka erino. Fa ina ahla Maka hamuu biikhraaji rasuuli, macnaa inay magaalada ka eriyaan bay damceen ama ay dilaan. Markii dambe nabigu waa kii magaalada ka haajiray, magaalada Madiina layaha aaday. Laakiin iyagana waxaa lagu yidhi, hadduu mar nabigu magaalada ka dhex baxo, idinkana ma sii deganaanaysaan. Hal sano iyo bar markay joogtay dagaalkii Beder baa dhacay. Muslimiinta waa kuwii gaalada nakani wixii Maka ka soo fijiyey nabiga ee gaal ahaa oo dhan, wax la qabtoo nolosha lagu qabtay iyo wax la dilay bay noqotay. Marka waxaa nimankii gurigiisa hareereeyey, waxaa la yidhaha habeenkaa jiifay oo 100-ka nin aha hareeraha ka fadhiyay, qaarna waa la qabtoo noloshaa lagu qabtay, qaarna waa la dilay. Dagaalkii Beder bay ku dhinteen. Abijahal baa ka mid ah, waa kuwii baabeelay baa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, idinka iyo kuwaas kalaba waan idin soo kulmi doonaa idinkoo dhammaana maalinta qiyaama Ilahay hortiisa la idin keeni doonaa wey. Walaqad aataynaa, waa siinay, Muusa, Nabi Muuse, tisca aayaatin, mucjizaayin oo sagaalaa siinay, bayinaatin oo cadcad. Fasal weydii bani Israa'iila, Israa'iil xariirtiisa, id waqti jaa'ahum uu yimid, faqaala uu yidhi lahu isaga Fircawn, Fircawn, innii aniga la adunuka, waxaan kuu malay, yaa Muusa, Muusa, masxuuran, mid la sixray inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, laqad calimta, waad ogtahay Fircawno, maa anzala, inuusan soo dejin, haaulaa'i kuwan mucjizooyinkan, ilaa rabu samaawaati, samada rabbigeeda mooye, iyo walardi, arlada rabbigeeda mooye, basaa'ira xaalay tahay midii cad. Wa innii aniga la adunuka, waxaan kuu malay, yaa Fircawnu, Fircawno, mahbuuran, mid la halaagay inaad tahay, inaad halaagsami doono. Fa araada, wuxuu doonay markii sidaasu dhacday, an yastafizahum, macnaa inuu argagixiyo ama ka eriyo, min alardi, dhulka. Fa aqraqnaahum, waan maanshaynay, waan halaagnay wey, waman macahu, wixii la jiro ciidankiisa ah, jamiican dhammaan. Waqulnaa, waxaan idhi, min bacdihi, gadaashiisa, libanii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii, uskunuu, dega, alarda, dhulka dega. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu laakhirati, midii dambe yabooheeda, ji'naa, waan la imanaynaa, bikum, idinka, lafiifan, dhammaan. Wa bilxaqi, shayga xaqa ah yaan anzalnaahu, soo dejinay. Wa bilxaqi, xaqaa, nazala, soo degay. Qaala Ilahi subxaana wa tacaala, wamaa arsalnaaka, ma anaan dirin ka adiga, ilaa mubashiran, xaala tahay mid bishaaraynhaya mooyeene, wa nadiiran, xaala tahay mid digahaya. Wa qur'aanan faraqnaahu, wa qur'aanan, qur'aanan waad aqrin kartaa, wa qur'aanan, qur'aan, faraqnaahu waad aqrin kartaa ama faraqnaahu waad aqrin kartaa. Haddaad fuubsooda shidin oo dahdo wa qur'aanan, qur'aanka, faraqnaahu, qur'aan aan soo socno looxul maxfuudka aan ka soo qaaday baan soo dejinay. Haddaad dhahdo aad shadana, waxay noqonaysaa wa qur'aanan, qur'aan, faraqnaahu, anzalnaahu, aan soo dejinay, aayatan, aaya, aayad, aayad isagoo baan soo dejinay kitaabka qur'aanka Ilahi subxaana macnaa inaad yaa soo dejinay. Wa qur'aanan, qur'aanka oo faraqnaahu, faraqa haddaad shado, aan soo dejinay wey. Wa qur'aanan, qur'aanka oo faraqnaahu haddaad dhahdana, fasalnaahu, aan ka soo bixinay weeye looxul maxfuudka, litaqra'ahu, inaad akhrido, cala naasi, dadka, calaa muktin, nagaadi korkii, xasilooni. Wanazalnaahu, waan soo dejinay, tanziilan, dejin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa kitaabkiisa uu soo dejiyey sharaf kale qur'aanka ah. Bilxaqi nazala, macnaa waxaa weeye isagoo xaq ah oo xaqii oo dhan kulmistay buu kitaabkani soo degay. Laakiin Illaahu yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bicilmihi walmalaa'ikatu yashhaduuna. Macnaa Ilahay isagoo og buu kitaabka soo dejiyey. Wabilxaqi nazala, ay nazala ilayka ya Maxamed maxfuudan maxruusan. Kitaabka qur'aanka baa la soo dejiyey isagoo la ilaalinhayo oo dhinac walba laga ilaaliyey. Macnaa waxba laguma dari karo, waxba lagama nusqaamin karo. Kutubtii hore o dhan waa la bedeli jiray, lafdigoodaa la bedeli jiray meesha ku qoran, macnahoodana waa la bedeli jiray. Kitaabkan waa nin markaa guri wata ama balaayo kala wata ama mulxida, macnaha uu ku soo arooray macna aan ahayn wuu ku fasiri karaa, laakiin alfaadan kitaabka wax bedeli kara male. Wax walba intay isku dayeen, faatuu bisuuratin, biaaya, macnaa suurad qur'aankan oo kalaa ka keena, aayad keena, wax ku dar, waxba ku dar. Waxna inaa naxnu nazalna dikra Waan mari doonaa Suurat Xujuraat. Macnaha annagaa soo dejinnay kitaabkan, annagaana ilaalinaynu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Alfaada kitaabkan Qur-aanka waxba lagu bedeli karo, laakiin ruuxu wuu ku fasiri karaa ama garasho la'aan ha noqoto. Wadaadki maalintii habeenkii inta ka hadlaayay oo kale masaladii uu sheegahay, dada kitaabka Qur-aanka akhrisanin oo waxbaa bowsani aad dhahdo bowsi, haddii waxaa meelmeel baa kugu istaagi oo waxay kugu noqoni leken. Wuxuu soo maray Suuratuljinni buu fasirayay, haweenna waxbuu soo waaqinaya. Markaas wuxuu yidhi: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا. جد ربنا، جد wuxuu yaqaanaa awow. وأنه شانية تعالى جد ربنا، rabbigeen awowgii baa kor noqday. Warya, haweenkii meesha ku dhegeysanaya waxay dhaheen: Ilaahay ba awow buu qabaa. Jad rabbinaana waxaa weeye sharafka Ilaahay iyo darajadiisa iyo ammaantiisa kor noqoto oo walba ka sarraysa. Lafdigu macnaha saa wey. Marka haddaada kitaabka Qur-aanka macnihiisa markaa iyada lagu akriyo kitaabka, waxaa la sideedaba cilmigu yu'khadu min afwaahi alculamaa baa leeyahay, culamada afkeedaa laga qaataa. Haddaadan adiga dhahdo waxba bowsani ama luqada Carabigaan bartay ama kanaa yeeli, meel unbaa kugu istaagi oo dhinacaad u dhaqaajisa aad diidi. Waxaa la rabaa waxa inaad barato. Waxaa jirtay nin baa wuxuu arkay bahashan xabadu sawdada la yidhahda, Soomaalida aan dadka isticmaalaan. Nabigaa sheegay inay daawo tahay, xadiid saxiixay ku sheegay. Cudur kastoo bini aadamka ku dhaca oo gabow iyo geeri ahayn bay daaweysaa buu nabigu. Geeri ma daaweyn karto, gabowna ma daaweyn karto, laakiin cudurka kaloo dhan bini aadam ku dhaca way daaweysaa. Marka nin baa isagu jiraday, ku kaloo wadaad iska dhigaya wuxuu yidhi: ninkuu jiraya anaa haya, wuxuu ku bogsan lahaa xabatu sawdaa weeye, waa ba. Xayatu sawdaa iyo xabatu sawdaa waxay ku kala duwan yihiin hal xaraf, midna waa ya, midna waa ba, waana laba macnoo kala duwan. Tan abeesada madow weeye, tanna xabatu sawdada madow weeye. Markaas wuxuu yidhi: abeesa doona, abeesa madow oo abeese madow oo sun la madoobaata haddii la soo dilay, kii loo hagaajinaya maraqeeda intaan la gaarsiinba kuwii ku tagtaanaa waa dhamaadayba. War Nabi Maxamed been ma sheegee, masalada dib ha loogu noqdaa leey. Markaasa waxaa la ogaaday inay ahayd masalada xabatu sawdaa dawaaun likulli daa'in ila alharam walmowt. Markaasuu isagana wuxuu dadka xusiyey. Marka cilmigu sidaa wuxuu u badan yahay, alcilmu yu'khadu min afwaahi alculamaa baa leeyahay, culimada afkoodaa laga qaataa masalada. Haddaadan ka qaadanin wax badan oo wax badan baa kaa khaldami oo aad badan, macnaa waxaa weeye wax badan baa sidii uusa ahayn aad u sheegaysaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka in waxa uu sheegahayo inuu cilmi. Imaamu Shaafici raximahullahu ee markii masalada weydiiyey wuxuu dhihi jiray, kumuusa degdegi jiray, low nadartu kitaabii lawajadtu buu dhihi jiray. Masalada jawaabteeda kitaabkayga haddaan fiiriyo waan ka jawaabi lahaa. Macnaha marka hore kama jawaabi. Waa dad hadda fatwada iska bixinaya, maanta intay wax sheegaan berri ka noqoni, berri ku beentoobay, berri waxaasoo kale lama rabo. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadanka wax uu og yahay oo xaqiiqi u og yahay oo cilmi u leeyahay oo welibana aad uu isu ilaalinayo inuu waxa isaga ka jawaabo. Ruuxa bini aadanka inuu is ilaaliyaa la rabaa. Wabilxaqi, shayga xaqa aan anzalnaahu soo dejinay, wabilxaqi xaqii baa nazala soo degay Ilahi subxaana wa tacaala isagoo xaqi oo la ilaalinayo. Wamaa arsalnaaka maanaan dirin ilaa mubashiran xaala tahay mid bishaaraynhaya, wanadiiran xaala tahay mid digahaya mooye. Kuwa wanaagga raacayna ee Ilaahay rumeeyena waad u bishaaray, jannaad ugu bishaarayna. Kuwa amarka Ilahay diidana cadaab baad uga digi. Wa qur'aana, Qur-aankoo faraqnaahu, farra haddaad saasoo kale u sheegto waxaad dhahaysaa faraqnaahu, anzalnaahu aan soo dejinay, aayatan aayatan mubayinan mufasiran, isagoo cad oo la fasiray baan soo dejinay, litaqra'ahu inaad akriso, cala annaasi calaa muktin, naga xasilooni, si xasiloonee dadka ugu akrido. Wanazalnaahu waan soo dejinay tanziilan dejin, shay-an bacda shay. Qur-aanku 23 sana uu soo degahayey. Looxul Maxfuudkaa laga soo qaaday, Baytulciza la keenay oo samada ku yaalla samooyinka ugu sukaysa, meeshaasuu 23 sano ka soo degayay. 13 sano nabigu Makuu joogay, 10 sanana Madiinuu joogay, intaasuu Qur-aanku soo degayay. Qul waxaad dhahdaa: aaminuu rumeeya bihi kitaabkan, aw laa tu'minuu ha rumaynina. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma garashada min qablihi kitaabkan hortii oo helu kitaabka ah, idaa yutlaa markii la aqriyo calayhim korkooda, yakhiruuna way hoobanhayaan liladqaani lafgadheedka. Adqaan waxaa la dhahaa laftan Garhka ka hoose talaa la dhahaa garhka haysa, sujadan xaalay yihiin kuwii sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: subxaana rabbinaa, Rabbiga nagaa nasahane, in kaana wuu ahaaday wacdu rabbinaa, Rabbiga naga yaboohiisa, lamafcuulan mid la fuliyo. Wayakhiruuna, way hoobanhayaan, lildaqaani, lafgadheeda, yabkuuna, xaalay oynahayaan. Wayaziiduhum, wuxuu u siyaadiyaa, khushuucan, khushuuc iyo tadaruc iyo nugay. Ilahi subxaana Nabi Maxamed waxaa lagu leeyay kuwaan gaalada waxaad u sheegtaa kitaabka Qur-aanka la soo dejiye ama rumeeya ama ha rumaynina, fahuwa xaqun fii nafsihi, waa shay xaq oo sugan, ama rumeeya baa raacina. Qoladii cilmiga la siiyey idinka idinkoonaya kitaabka kuwooda fiican ee rumeeyeen kitaabkoodii ee nabigoodii rumeeyeen, kitaabka Qur-aankaana raaceen, markii kitaabka Qur-aanka korkooda lagu aqriyo, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii la midka ahaa, kitaabka Qur-aanka markii korkooda lagu aqriyo way rumaynayaan. Cabdullahi binu Salaam, nabigu markuu magaalada Madiine yimid oy dadku ka hor yaaceen, lagu yaacay nabiga, yuu nabiga u yimid. Nabiga markuu u yimid, wuxuu ka maqlay ugu horreeyay wuxuu ahaa man macnaa ninka wax bixiya, hadal jilicsanna ku hadla, macnaa waxaa weeye oo hadalkiisa wanaajiya, habeenkiina dadku markay hurdahayaan tukada, jannada Ilaahay buu galaa xisaab la'aan, isagoo nabadgelyu jannada Ilaahay galaa. Baan la wareegay buu yidhi. Ninkii isagaa markaan fiiriyey buu yidhi, wejigiisaa fiiriyey buu yidhi, waxaan ogaaday buu wejigan inuusan weji beelaala ahayn. Nabigu ku wadaa su-aaluu weydiiyey nabiga yar, su-aalihii buu nabigu ka jawaabay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullah, dhexda uma dhigin. Ninka la yidhaha Salmaan Farisi si loo soo tilmaamayo, kolba wadaad ugu tegahayay diintii Nabi Ciise haysta. Markii u dambeeyey, ninkii u dambeeyey ugu tagaa wuxuu yidhi: nin ani iga dambeeya oo diintii Nabi Ciise ee dhabta ayd haysta ma noola adduunka, laakiin waxaa soo dhawaaday nin soo bixi doona, dhinacanuna ka soo bixi doona, geeda timir a meel ay ku yaallaan, geedaha timirtu ku badan yihiin, yuuna nabi ka noqon doona, ka soo bixi doona. Nabiga marka uu soo raadiyey ari xataa uu wato sahay u watay kuwaa ka xoogeeno, wuxuu soo socdoo soo rafaadaba magaalada Madiino yimid. Weli waxaad ku garan buu yidhi nabiga ambiyada lagu gartaa labada garab dhexdooda wax aad moodi ama kaatun aad moodi oo calaamada yaa ambiyada kaga taala, calaamadda ayada. Marka wuxuu arkay nabigu garbihiisa goosaa u saaran yahay oo fadhiya, yaa wuxuu arkay nin kale ku kor wareegahaya. Nabigu maradii koru iska qaaday, gu'ii koru iska qaaday, calaamadan uu raadinaya ninka isaga bas maba uusan sheekinay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullahi wey. Maxaa waa tilmaantii la soo siiyey. Marka kuwa laga warramayo kuwa iyagaa wey, yakhiruuna liladqaan, macnaa way hooban hayaan oo Ilaahay bay u sujuudhayaan, iyagoo u sujuudsan oo Ilahi subxaana wa tacaala u sujuudhaya. Yakhiruuna liladqaani yabkuuna, xaalay oynhayaan, iimaanan wa tasdiiqan bikitaabihi wa rasuulih, iyagoo rumaynhaya kitaabka Ilahi iyo rasuulka Ilaahay yay rumaynhayaan oy la oynhayaan. Wayaziidahum khushuucan, nugayl buu u ziyaadin iyo isugaas. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa ataahum, kuway hanuunsanaayeen hanuun buu u kordhiyaa kitaabka Qur-aanka akrintiisa iyo ku camalfalkiisaba. Qul waxaad dhahdaa: aaminuu, rumeeya, bihi, kitaabkii, aw laa tu'minuu, ha rumaynina. In aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, garashada, min qablihi, hortiisa, idaa yutlaa, markii la akriyo, calayhim, korkooda, yakhiruuna, way hoobanhayaan, liladqaani, lafgadheeda, laftanaa layagarka, sujadan xaalayyihiin kuwii sujuudhaya. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: subxaana rabbinaa, Rabbiga annagaa nasahane, inuu shaan in kaana wuxuu ahday wacdu rabbinaa, Rabbiga annaga yaboohiisu, lamafcuulan, mid la fulini. Wayakhiruuna, way hoobanhayaan, liladqaani, lafgadheeda, yabkuuna, xaalay oynhayaan. Yoohid waxay ka mid tahay asbaabta lagu garta ruuxa iimaankiisa, inuu ruuxa qalbigiisu nool yahay waxaa lagu gartaa idaa lam tabki fatabaaki baa layidhi. Haddaadan oohin ayna ku haynin, oohin iska doon. Oohin oo dee candhuuf indhaha marmarsatood birbiri soo marsata ma aha, oo ina xaqiiqo oo Ilaahay daraaddii qalbigaa kasoo gushaa la rabaa. Maxaa yeelay rajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu buu nabigu. Toddobada carshiga Ilaahay harsada waxaa ka mid a ruux labadiisa indhood calaa Ilaahay isagoo keliga intuu xusuusto meel cidlaa jooga, labadiisa indhood ilma ay ka timid. Nin il Ilaahay daraaddii usoo jeeday iyo il Ilaahay daraaddii u oodiyey midna lama cadaabo, cadaab ma arkaan. Il Ilaahay daraaddii macnaa ciidamada Islaamka baa iyo kuwa gaalada ishor fadhiya yidhi caawa anaa muslimiinta waardeyna, dadka kale ha seexdeen, oo soo jeeday, iyo il Ilaahay daraaddii ilmo uga timid oo Alla daraaddii u oyday, labadaa indhood midna Ilaahay cadaab ma tusa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka qalbigaaga sidoo qalbiga iyo isha iyo qalbigu markuu qoyan yahay ishu qoydaa, qalbigu markuu ingega yahayna ishu way ingegtaa. Marka waxaa la rabaa qalbigaaga inaad qoyso. Qul waxaad dhahdaa: udcu llaha, Ilaahay, udcu, ugu yeedha Allaha, Ilaahay, Aw idcu, ugu yeedha, Arraxmaan, Araxmaan. Ayamaa kii tadcuu aad ugu yeedhaan, falahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, alasmaau, magacyaal, alxusnaa, wanaagsan. Walaa tajhar, hallan ku dhawaaqi, bisalaatika, adiga salaadaada. Walaa tukhaafid, ha qarsanin, hoos ha u dhigin, biha, salaadii. Watabic, raac, bayna dalika, arrinkaa dhexdhexaadkiisa, sabiila, wado. Waqul, waxaad dhahdaa: alxamdu, mahadilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii, macbuudkii, lam yatakid, aan yeelanin, waladan, cunug, walam yakun, uusan u sugnaanin, lahu, isaga, shariikun, mid wax la maamula, fi lmulki, boqornimada, walam yakun, uusan u sugnaanin, lahu, isaga, waliyun, mid u gargaara, min adulli, nuglaan iyo liidnaan. Wakabirhu, weynii, takbiiran, weyneyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ana maxaa kuwa mushrikiinta ah waxay necbaayeen sifatu raxmaan, Ilahay magacaa in lagu sheegay necbaayeen, min tasmiyati biraxmaan. Qul idcu llaha aw idcu raxmaana, ayamaa tadcuu falahu lasmaa. Laa farqa bayna ducaa'ikum bihi bismi illaah aw bismi raxmaan. Farqi male inaad Ilaahay ugu yeedhaan magaca Allah inaad ugu yeedhaan iyo Arraxmaan inaad ugu yeedhaan, labadaba isagaa iskale. Lahu lasmaa lxusnaa, yusabixu lahu ma fi samaawaati walardi. Macnaa waxaa weeye, yaa nin baa soo aqbalay mushrikiinta ka mida, nin saxaabada ka mida oo tukanaya oo leh oo sujuudsan: yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu. Markaasu wuxuu yidhi: innahu yazcumu annahu yadcuu waaxidan wahuwa yadcuu ithnayn. Ilaah keliya inuu baryahay Maxamed sheegtaa, laba ilaah buuna baryahay. Maxaa yeele yaa Raxmaanu, yaa Raxiim buu laba ilaah ka kala dhigay. Laakiin waa laba sifo Ilahay ama laba tilmaamood Ilahay uu leeyahay, laba magac oo Ilahay leeyahay. Raxmaan waa naxariis caam, Raxiim waa naxariis khaas oo dadka muuminiinta khaas ku ah. Labadaba Ilahay baa iskale magacyada ayada. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada ha kula dhawaaqin oo aad ha u dhawaaqinoo cala sawtka biniaadamka, calaa rafcu sawtika bilqur'aan baa leeyahay. Maxaa yeele hadday waxay ahayd markaa iyada waxaa loo yeelaya mushrikiinta meesha ku badaa. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyay, markaad salaada tukanaysa habeenkii salaatuleylka, codkaaga koor ha u qaadin oo gaaladu ay maqlaan oo Qur-aanka caayaan ama Ilaahay ay caayaan. Maxaa yeelay hadday maqlaan waxbay ka sheegahayaan. Hoosna ha u dhigin oo aad hoos ha ugu dhigin, dhexdhexaad Qur-aanka ku aqri. Maxaa la yidhaahaa, nabigu wuxuu arkay habeen Abubakar oo tukanaya. Markaasaa waxaa Abubakar markuu tukanaya codkiisa in la maqlo muusan rabi jirin, aad buu Qur-aanka hoos ugu dhigi jiray akrintiisa. Cumar bin Khadaab markaasu wuxuu haddana wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo markuu akrinahayo kor u qaadahayo. Macnaa waxaa weeye labada waxaa la yidhi, Abubakar wuxuu yidhi, markuu la yidhi Qur-aanka waxaad hoos ugu dhigtaa Abubakarow, macnaha wuxuu yidhi oo codka calaa wuxuu yidhi idaa salla, macnaha faqara khafada sawta. Cumarna korbu Abubakar waxaa lagu yidhi: lima tasnac hada? Unaaji Rabbii caza wajalla, buu yidhi, waqad calima xaajatii. Ilaahay baan la faqahayaa, Ilaahayna baahidayda iyo xaajadayda waa og yahay, wax looma sheegay Ilaahay. Faqiila axsanta, wanaag baad suubisaanay. Cumar bin Khadaab baa maxaad la qaylisa adiga marka kor ugu akrida? Adridu shaydaana wa uqidu, macnaa waxa waswaaska iyo waxaana waan iska bixinhayaa, shaydaankana waa fiijinhayaa, shaydaanka fiijinaya. Qiila axsanta. Falamaa nazalat walaa tajhar bisalaatika, aayaddan markay soo degtay, yaa Cumarna Abubakarna waxaa lagu yidhi wax yar korka u qaad codka. Cumarna wuxuu ku yidhi nabigu codka waxoogaa yar hoosu yara dhig. Macnaha labadoodiiba waxbaa lagu yidhi. Kanna waxaa la kor dhawaaqa aad u dhawaaqaysay yaree, kanna waxaa la yidhi hoostii aad u dhigaysay kor ugu yara qaad baa lagu yidhi. Markii aayadda waxaa aayadda waxay shahaysaa macnaha codka wattabic bayna dalika sabiila, waddada dhexdhexaadka raac baa lagu yidhi. Allah subxaana waqul alxamdu lilahi aladi lam yatakid. Ilaahay baa macnaha mahad iskale allihii aan cunug yeelanin. Cunuga waxaa loo yeeshaa baahi, Ilaahay uma baahna cunug iyo waxaa uma baahna, mid wax la maamulana uma baahna. Waa alaxad samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad walam yakun lahu waliyu min adulli. Ilaahay liidaan uu liidan yahay iyo baahi uu baahan yahay, mid acnaa u kaalmeeyo garab u noqdana ma jiro. Fayaxtaaju ilaa anahu weliy, weli iyo wasiir iyo mushiir iyo kula taliya iyo waxaa Ilahay uma baahna subxaana wa tacaala. Walam yakun lahu waliyu min adulli, anaa lam yuxaalif axadan walam gargaarna ruuxna musa. Wakabirhu takbiira, Ilaahay weyne sida waxaa mudan yahay subxaana wa tacaala. Calaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay weynaynta uu mudan yahay weyne. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, udcu llaaha, udcu dhaha Allaha, Ilaahay ugu yeedha, udcu llaaha, Alla ugu yeedha, aw idcu raxmaana, Raxmaan ugu yeedha. Ayamaa kii tadcuu aad ugu yeedhaan, falahu, Ilaahay baa iskale, alasmaau, magacyaal, alxusnaa oo wanaagsan, magacyo wanaagsan oo lagu baryi kara Ilaahay baa iskale. Walaa tajhar, ha ku dhawaaqin, bisalaatika, kor ha u dhawaaqin, walaa tukaafid, hoosna ha u dhigin, bihaa salaadii. Wattabic, raac, bayna dalika, wabtaqi dalab, wabtaqi dalab fii macnaa waxaa bayna dalika sabiila, ibtaqi dalab, bayna dalika, arrinkaa dhexdiisa, sabiila, wado.
Waddada udhaxaysa arrintaa iyadaa raac. Waqul, waxaa dhahdaa: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay waa iskale, alladii, macbuudkii, lam yatakid, aan yeelanin, waladan, cunug, walam yakun, uusan u sugnaanin, lahu, isaga, shariikun, mid wax la maamula, fi lmulki, boqornimadiisa iyo maamulkiisa, walam yakun, uma sugnaanin, lahu, isaga, waliyun, mid u gargaara, min adulli, liidnaan Ilahay u liito. Wakabirhu, weyne Alle, takbiiran, weyney Ilahi subxaana watacaala weyne. Wallahu aclam.